Wadajirka ummaddu waa tiirka ugu adag ee qarannimadu ku dhisan tahay. Waa awoodda midaysa, isla markaana ilaalisa qalbiyada ummadda, isu keenta shacabka, kana dhigta ummad hal ujeeddo iyo hal himilo leh oo ay ka duusho. Somaliland waxa ay ku dhisan tahay wadajir, isku duubni iyo rabitaan shacab, kuwaasi oo ku dhistay qaran nabdoon oo horumaray. Wadajirka ummaddu waa marka ay dadku isu arkaan hal qoys, isla markaana ay ka shaqeeyaan danta guud. Waa markay iska ilaawaan qabyaaladda iyo wax kastoo dhibac ku keeni kara horumarinta bulshada. Wadajirka ummadda waxaa ka dhasha kalsooni, iskaashi, waxaa xoogaysta nabadgelyada iyo xasiloonida. Somaliland waxay tusaale u tahay waddamada Afrika iyo caalamkaba, iyadoo tusaale ugu noqotay waddamada dimuqraadiga ah wadajirka ummadeed ee ka jira. Waxaa kaloo tusaale u noqotay sida wadajirka shacabku u horseedi karo dib u dhis xilli ay jireen caqabado waaweyn iyo dagaallo laga soo doogay. Qarannimadu waa astaanta jiritaanka ummadeed, waa sharaf, waa aqoonsi muwaadin oo lagu garto, waana himilo ay wadaagaan shacabka Somaliland. Marka shacabka Somaliland ay midaysan yihiin, waxay awood u leeyihiin inay difaacaan qarannimadooda, inay ilaashadaan nabadda, inay dhisaan mustaqbal wanaagsan. Bulsho kasta oo rabta horumar waa inay noqotaa mid wada jirta, gacmaha is haysata, islamarkaana wadaniyad muujisa. Somalilandna waxa ay ku tallaabsatay guulo badan oo sababtay in shacabkeedu ay difaacaan qarannimadooda iyo isqiimaynta dhexdooda. Bulsho, aan xoojinno wadajirkeenna, aan ilaashanno qarannimadeenna si aan u dhisno mustaqbal ifaya oo ay ka faa'iidaystaan jiilasha dambe. Fariintani waxaa soo diyaariyey waaxda wacyigelinta ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland.